Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay maamul goboleedka Jubbaland ayaa lagu qabtay dhinaca waqooyiga magaalada London. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Sahal, Cabdirashiid Daahir Axmed, iyo weliba xogayaha ururka Sahal, Caaqil Cami.
Aad iyo aad baan waxaan kaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gasheen xafladda lagu taageerayo Jubbaland State of Somalia, oo ah maamul goboleed Soomaaliyeed oo ku soo biiray saxada maamulada Soomaaliya.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Jubbaland ha istaagto, kuwa soo socda dambena ha istaagaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta caawa isugu timid munaasabaddan aan ku soo dhoweynayno Jubbaland State oo aan ognahay inay qaadatay muddo aan ka yarayn 5 sano, ayaan caawa halkan waxaan ugu samaynaynaa dabaaldeg. Dabaaldeggaas oo ah waxaan la soconnaa Jubbaland in loo sameeyey constitutionkii ama dastuurkii oo la ansixiyey. Waxaan la soconnaa midda kale Jubbaland in iyadana loo sameeyey calankeedii oo la ansixiyey. Dhinaca kale waxaan idinku darayaa oo iyadana sharaf ii mudan, caawa Arbacada haddii Alla idmo waxaa si toosa loo dooranayaa oo cadaalada oo soomaalinimo ah oo islaamnimo ah madaxweynihii Jubbaland.
Jubbaland dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen, Allahay u dhiib. Sidaa.
Ilaahay mahaddii, Puntland waa ku tanaaday, waxaana ay tahay oo dastuurkiinu uu qeexayaa heerarkaa uu soo maray mabaadida Garowe 1, 2 iyo Gaalkacyo ay soo dhammaystiraysana, waxa ay tahay in ismaamul goboleedo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay ku dhisnaato. Wax ka hor imaan karo oo bedeli karaa ma jiraan. Dowladnimadu dadka rabitaankiisa waa inay ku dhisnaataa.
Oo Kismaayo loo dooran wiil daacado haga waxay ku dambahayna lahaa daayinbaha ogsoon.
Haddii dooxadii jubbooyingadana lagu sii daraayo, hadday dumarkiiyo barbaartu damaashaad caawa joogto, dastuurkoodii cuqaale hadday dadabkiisa meertay, haddii ay doorashooyin diyaargarowgood ku joogto, gargaar bay doonayaane maxaa loo dabamaryayn? Malaha waa jannadii ifkaan joogno ku tiiro, ruux walbaa jirinaaye waxa jiifo Kismaayo, naftan loo jirrabaayo, jillaafooyinka muuqdiya jarta loo falkinaayo, jabhad loogu diraayo dowladdaas Jubbaland loo hor joogsanayaa, jawaabteeday siiya.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda sharafta badan ee isugu timid madashan, ee u timid dabaaldegga iyo soo dhoweynta iyo bogaadinta Jubbaland. Waxaan si farxad leh u soo dhoweynaynaa dowladda Jubbaland ee lagu dhawaaqi doono haddii Ilaahay idmo maalinta Arbacada ah, ee uu dhammaaday dastuurkeedii, ee uu dhammaaday calankeedii, ee uu dhammaaday astaantii dowladnimo ee ay qaadan lahayd inbalabkeedii lagu heshiiyey, ee maanta ay u xariirsan tahay ergadii inay Arbacada ku dhawaaqaan. Ayaan waxaan u soo dhoweynaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa inuu ka dhigo mid laguna reeyo laguna badhaadho, Soomaalina u noqota meeshii nabadgelyadu uga cuskunmi lahayd ee uga bilaabmi lahayd, insha Allahu, haddii Ilahay idmo.
Shirkan waxaa fangaraynayay ganacsato u dhalatay deegaanka baa u istaagay. International communitygu wax shaqo uu ku leeyahay ma leh, IGADna ma fangaraynayso. Waxa laga rabaa waa jaaliyadii.
Jecliya oo Jigjiga aanu garo jecliyay, Jigjiga, Kismaayo, Garo.
Dad fara badan ayaa halkaasi ka hadlay dhammaantoodba oo isugu jira aqoon-yahan, waxgarad iyo weliba dad kaloo tiro badan oo dhowaantood ka dhawaajiyey in maamul goboleedka Jubbaland uu yahay mid haatan cagihiisa isku taagay. Axmed Cawil Ismaaciil, Samsa, London.